Ciddidaa uskageeda wallahi inaad ka samayn karin Laascaanood, meydkaaga inaad ka qaadan baan ku ii. Carkeen ciidan, car ciidankeen. Somaliland waxay leedahay ciidan difaac, waxay leedahay qaran dhisan, waxay leedahay dhaqaaliyo maamul. Waa ay aqoonsantay wataa baasaboorkaagii. Meesha lagu dhaha Sool iyo meesha lagu dhaho Sanaagna waa Somaliland. Soo cawri, awood waxba kuma yeeli kartide, soo cawri. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, maxaad ku caawinaysaa? Maxaad ku caawinaysaa? Ma xashiishkii guryaha dumisay xashiishkooda soo rari? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa dadka ku xidhan Maal TV meel kastoo ay joogaan. Ayaan tahay idin wanaagsan idin leeyahay. Like-tiyo share-tuna waa xaggiina iyo subscribe-ba haddii Ilaha yidhaahdo, idinkii ciddii inagu cusubiba. Falanqaynteenii ayaynu gelaynaa. Falanqayntu meelo xasaasiya bay gelaysaa marmar. Waxaa jirta xaaladdu imika waxa ay taagan tahay markii siyaasaddii lagaga badiyey qoladii koonfurta in gamcaaba la isula tagaaba imika ku socotaa. Ninkii Xasan Sheekh la odhan jiray ee Xamar ka nacnaclay jiray oo soo saaray ama ku hadlay waxaad la yaabi doontaan, waan idiin hayaa. Hargeysa, Master Samaale, guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye oo hadda hadlay, muxuu yidhi? Waanu idiin haynaa. Saraakiil ku faanaya duqeyntii Hargeysa iyo inta noocee diyaaradaha lagu garaacayey oo war cusuba waanu idiin haynaa. Haddii Ilaahay idmo, wararku way badan yihiin. Aadan Cabdi Ciidle oo halkan isaguna sheekooyin qosol badan kaga hadlaya. Waxaan doonayaa inaanu ku bilowno ninkii la odhan jiray odaygeera Xasan Duufle, Xasan Sheekh Xasan Duufle. Malaa lama socotaan ninkan halku marayee. Xasan Duufle, intaanan anigu waxba idinka sheegin, bal horta halkan dhegeysta, malaa idinkaa isku jeedee.
Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari iyo dhulka ay ku taalahay muddo 30 sanaa inta badan waxaa lagu tilmaami jiray disputed areas. Horumarku in badan ma gaari jirin, aidka kaalmada ma gaari jirin. Annaguna mabda aan aaminsannahay oo aan ku ad adagnahay waxaa waaye dadka Soomaalida inaanu xukumin nin aanay ayagu talada u dhiibanin. Nin aanay talada u dhiibanin waa inaanu xukumin. Sidaas daraaddeed dadka hadday gooni u istaageen, ay dhaheen annagu inaan isxukunnaan rabnaa, ay gooni u istaageen, ay dhaheen annaga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dowladda ka jirto ayaan rabnaa inaan ka mid noqonno, annaga mabaadideennii oo dhan ayaa intaas qoraysay. Sababaan ku diidi karno ama aan ku kaalmayn karno ma ay jirin. Waa taageernay inay maamul noqdaan.
Waa maqlayseen, wuxuu yidhi Waqooyi Bari wax walba waanu ku taageeraynaa, wax walba waanu la dhinaca taaganahay. Waxa weeye sheekadu buu yidhi meesha looga jeedaa dadku cidda doonaysa inaanay xukumin inay xaq u leeyihiin inay diidaan. Cidda doonaysa, bal hadalkaa u fiirsada, dadku cidday doonayaan inaanay xukumin xaq bay u leeyihiin inay diidaan. Marka annagu taasaanu ka duulaynaa. Waqooyi Bari ayaanu sidaa u tagnay oo dadkaas ma doonayin inay Somaliland xukunto. Niic adiga yaa ku doonaya inaad xukunto? Ma waxaa ku doonaya dadka hooyooyinka habeen walba xagaada dibadda ugu saaraysaad gurigooda cagafta marinayso inaad xukunto? Ma kuwaasaa ku doonaya? Ma waxaa ku doonayaa yaa ma Jubbaland baa ku doonaysaa oo aad laba weeraradii ugu badnaa intaad ku qaaday mar walba Kenya ku gelinayey, haddana Beled Xaawiye kaa saaray bahashi oo Kenya ku weeriyey? Kuwaasaa ku doonaya? Xasan Duuflow, ma Puntland baa ku doonaysaa adiga? Taad doonayso inaad gudaheeda intaad gasho isdhegayso, yaa ku rabaa horta? Yaa ku rabaa? Maxog iyo maxogga loo waayey yaa ku rabaa?
Ma xogaysato ciddaad leedahay adiga oo waxaan ku uri duqsigu guudkaaga ka xaragoonayo. Adigii Hargeysa nala joogay, adigoo nin macaanoo gidaaradaa fadhiista oo maalinba ninku qadageeyaanu garanaynaa. Inantii Foosiya Xaaji Aadan markii ay dowladda kula baridee jaamacaddaa lagu geeyey, adoo injir leh, injir, markaad Hargeysa dhaqaale ka samaysatay eed Somaliland dhaqaale ka samaysatay, aad heheeda ka dhex gurtay, ayaad markaad koonfurta ele ninku ilaa waqooyi soo maro waxba loogama yaqaan. Ee Xasan Xasan ee Foosina ku barbar gashay, ee xaggan iyo xaggan, ee dir lagu dir beesha Direed lagu soo ururiyey, ee beeshii Hawiye lagu soo ururiyey, ee la yidhi Soomaalinimo ku doorta br, ee Daaroodkii bar ku raacay, ayaad imka nagu soo kala qabatay. Kaan cidi doonayn waa adiga, ka aan ismaamul rabaa jirin waa adiga, ka Koonfur Galbeed diiday waa adiga Itoobiya uga gashay, ka Kismaayo diiday waa adiga, iyo Jubbaland kay Puntland diiday waa adiga. Annaga iyo dadkayga nama dhex geli karaysid. Cididaa uskageeda wallahi inaad ka samayn karin Laascaanood, meydkaaga inaad ka qaadan baan ku rii. Carkeen ciidan, car ciidankeen. Somaliland waxay leedahay ciidan difaac, waxay leedahay qaran dhisan, waxay leedahay dhaqaaliyo maamul, waa ay aqoonsantay. Wataa baasaboorkaagii la tuuray, kaayagiina Washington lagu gelayo shalayto. Markaas tiri ka qayb gal shirkii, yaa ku soo dhoweeyey, Xasanow? Aad lahayd waxay soo dhoweynaya madaxweynaha Maraykanka. Wuxuu boqoshay xaska xajka miyaa la qurminaya? Madaxweynaha Maraykanka markuu adiga ku soo dhoweynayo makaarkuu iska gubaya. Waxaa lagu soo diray xogaya, inan xogaya, inan xogaya. Meeqaam darradaada, ceebtaada. Somaliland waxba yeeli kari maysid. Meesha lagu dhaha Sool iyo meesha lagu dhaho Sanaagna waa Somaliland. Soo cawri, awood waxba kuma yeeli kartide, soo cawri. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, maxaad ku caawinaysaa? Maxaad ku caawinaysaa? Ma xashiishkii guryaha dumisay xashiishkooda la soo rari? Kuwii adeer kuhoos imanaye kilada ahaaye ama koonfurka ayaa waxba kaa waayey, kuwaasaad qancin kari weyday. Imikana waxaan kaaga adkaaday oo aan halkaa kugu sanduleeyey oo aanan caawa ciil kaga dhimanayn shaxdaan dhigay, shaxda ii taalla. Adeerow, haddaad Hawiye tahay, Somalilandna waa Dir. Aan ku warramo, Somaliland waa Dir. Anaa hadda ku leh, waan kaa adkaaday. Codkii Hawiye, Habar Gidir iyo intii ugu faraa badneed waan kaa hayaa. Codkii Dir waan kaa hayaa. Codkii Daaroodna haba sheegin in adag marto. Dhulkaan kaaga rogaya, waad degaysaa, waad tegaysaa, dameer baad fuulaysaa, dameer laad noqonaysaa. Soolna iyadoo sidaasa ayaa ictiraafkaygina lagu dhawaaqay, adigoo soo taagan oo dhawaaweyn. Markaa mar haddaanad dib u soo baxayn, mar haddaanad madaxweynenimo dambe noqonayn, mar haddii aan dhabbada kugu dhilay baarlamaanka Soomaaliyana, waxaan leeyahay war uma roona kuwa ka dhashay, uma roona kuwa Xamar degay, uma roona kuwa uu sheeganaya Hawiye, uma roona kuwa cid uu u roonyay ma jirto. Hawiye ayaanu u roonan, iska daa cid kale, Daaroodiyo iska daa Dire. Isdhaafiya oo dirnimadu ha shaqaysaan idin leeyahay. Xasanow, adigaa isfuray kabahaaga ilo oo magaalada koona ka raacniyo. Adiga intaasaan ku leeyahay, Xasanow. Aan idinku xigsiiyo. Waxaa hadlay guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye, Master Samaale. Hadduu hadlay ninkaas Samaale la yidhaahdo, Iyo arrimaha xasaasiga ah ee uu ka hadlayo iyo meelaha aan laba dhaadanayn ee uu taabanayo, in yar bal hortii la dhegeysta Samaale.
Marka waayo qofka reerkayga ah Zubeer Awale aniga dhaliilaya ama aniga xisbiga Kulmiye igu haysta eele xisbiga Kulmiye Zubeer Awale ma matelayo, waayo waxaan u qabaa inuu yahay qof tan leh dhibaato la abuuraya mooyaane. Dhibaato xisbiga gudihiisa taa lama jirto, laakiin dhibaato la abuurayo oo dad ujeedda le abuurayaan oy dibadda ka abuurayaan baa jira oon sax ahayn. Cid dan lihina inaanay si qaldan u adeegsan karin. Annagu madax dhaqameedyada cid walba leh ee si u hadasha waxaanu u aragnaa inay hawl dhaqan iyagu leeyihiin, laakiin hawle xisbi aanay lahayn. Afka xisbiga iyo dareenka xisbiga iyo waxa xisbigu leeyahay, dadka xisbiga matelaya afkiisa, fulintiisa leh, ele hoggaankiisa leh ayaa ku hadla. Warkaasaa rasmi ah oo matelaya xisbiga, laakiin war fagaarayaal baa lagu doortaa madaxda xisbiga Kulmiye, guri hoostoodna laguma doorto. Qabaa'ilo meel dibad intay ku shiraan go'aamo kuma soo gaadhaan. Xisbigu gudihiisa ayay doorashooyinkiisu ka dhacaan. Waxaan qeexaynaa, waxaan sheegaynaa, waxaan caddaynaynaa xisbigan Kulmiye lafdhabar maanta inay ka yihiin reeraha mararka qaarkood la xoqo ee warar beena suuqa lagaga sheega, lafdhabar bay ka yihiin. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga aniga maanta ah, inta halkaa fadhidaana waa garbahaygii, waa garbihii xisbiga, waa fulintii xisbiga, waa ragga ugu muuq iyo magacba dheer xisbiga. Taasi waxay caddaynaysaa warar beenoo suuqa mararka qaarkood laga yidhaahdo waanu ka xishoonno inaan wax jawaabaa ka bixino, macnana aan samayn, sababta oo ah waxaanay macna kugu samaynayn. Man haba wadaba haddaad u jawaab istidhaahdo adaaba ku qiimo dhacaya.
Waa maqlayseen baan u malaynayaa Master Samaale, hadalladiisu waa muhiim. Wuxuunbuu ka hadlay in la kala saaro xusbiyada iyo beesha, beel ahaana aan wax loogu dhimin arrin xusbiya dhexdooda. Warkaa waxaan u malaynayaa soo baxay in aada loogu wada qanci doono, hadday salaadiinta iyo hadday dhaqan tahayba inay sidiisa u qaadan doonaan. Waana meeshii loo baahnaa in laga hadlo. Wuuna ku mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Master Samaale, aada buu ugu mahadsan yahay inuu hadlo oo xaaladda jirta uu taabto. Waayahay, haddii Ilaahay yidhaahdo n wuxuu yidhi isu gabaro weyn baa tiin, cadow ma guushaan. Bal hadda inankani siduu u hadlayo, bal ninka sarkaalka ah hadda qodhiin iyo xeradin ila yara dhegaysta. Malaa niyow laba dal baynu kala joognaaye, waxaan ii muuqanaya iyo waxaana ku wareegeysaan dadkeenniyow. Bal ninkan dhegaysta, miyaa la ilaaway noocan sheekadan? Miyaa la ilaaway iyada? Bal sarkaalkan dhegeysta.
Waa diyaarada dagaal waay, wax transport kuma jiraan. Waxaan kuu sheegaa diyaarad la yidhaaho Il-28, af Ruushka lagu yidhaaho, af Soomaaliga lagu yidhaaho 28 Bombardier aa la yidhaahaa. Diyaaradaasu garoonka airportka Hargeysaan wada neelay. Dagaalkii ugu horreeyey oo aan qaadno galab 9 saac markay tahay aan waxaan dirnay 26 diyaaradood oo kala nooca. Aniga waxaan joogay oon ka dagaal galay Hargeysa, garoonka airportka Hargeysa. Meeshaas waxaan geynay maalintaas dagaalku socday diyaarad la yidhaaho 17, diyaarad la yidhaaho 21, diyaarad la yidhaaho 19.
Eeg, wuxuu yidhi MiG 17, MiG 19, MiG 28 bombara, MiG 21 oo 26 diyaaradooda ayaan ku garaacaynay. Anuu raggii meesha galay baan ahaa ku garaacayay buu yidhi. Yaa lagu garaacayay? Isweydiiya bal cidda lagu garaacayay, isweydiiya yaa lagu garaacayay 26-kaa diyaaradood ee ay dheeraayeen madaafiicda dhulka la dhigay eedaadka soo maray. Umul baa ilowdaa. Isu gabarro weyn baa tihiin, cadow ma guushaan. Waxaan idiin sheegayaa, haddii aydan waxa aawadaan iyo maxaan ku dhahay gudihiina ficiltanka yaalla aydan ka xoroobinna, Taasaa kuu dambaynaysa, ogow. Waa laa shak, waa laa shak inay taasi kuu dambaynayso haddii aydan ficilkan gudihiina hebelba hebel eegayo ka hadhin. Taa uu sheegayo ayaa kuu dambayn doontaa. Dub ha la ysugu noqdo meeshii loo socday ee loo socday ee loo socday ee loo socday ee loo halgamay. Waddadii yaan laga baydhin. Aqoonsigiina dushaaduu taagan yahay. Kuwa weliba cumaamadaa sitow, dadkiina u tudha, una sheega in meel loo socdo ilaa aynu ictiraaf helana. Wadahadal wax kale bay nooma yaallin. Waxaan ilaahay wanaagga ha laga shaqeeyo. Dadkan waa dad mida. Somaliland waa midh qura, cadow quray leedahay, ha la arko. War Aadan Cabdi Ciidlo oo ciddu doono ku saydha ayaabaan saaka aad iyo aad iyo aad, yacni ninkani waxaaban is war ninkani malaa xilbaabu ku wanaagsanaa. Bal Aadan Cabdi Ciidlaa yar dhegeysano.
Haasaa waa ku jira, guur baa ku jira, wax badan baa ku jira oon la sheegi karin. Marka haddaan shacabka xeelada ku jirin, maxaa habeenkii loo tumaa? Haddii aan Rabadaan la ducaysanayn oo sidii Rabadaanta xaaraan la qarsanayn, maxaa loo qarinayaa 1500 kursi ee habeen hore unaanu ku aragna Hotel Mansoor annagoo joogna Hargeysa? In badan baa dadka wax loo yeedhinayay. Maantase waxaan leenahay, war waxaynaan isku ogeyn cidda gashaa, wallaahi annaga dhabarka ka tooganana, oo bilaahi annaga dhabarka ka tooganana. Ma waxaanaan gelin oonaan ogeyn baa lana gelin karaa? Wax alla waxay ka dhaca magaalada Hargeysana inankaas Mawla Cali Sabayse iyo afartaa nin baa ka mas-uula. Annaga qabiil loo shalay soo baxayna nama hormari karo, Mawlid Cali Sabaysena nooma yeedhin karo, suldaanna nooma yeedhin karo. Arrin aynu walaaltinimo ku nahay oo aynu naaqishnay oo aynu waxa laga cabanayo iyo waxa loo cabanayo isla eegnay oo aynu halkaa isla tagnay, muxuua gogol wanaag ama galooley ama maxaa Faraweyne ama Gebile, meel aad leedahay aad la tagto, hoteel afarta dhinacba ka bannaan, kuraasinta la dhiga laydhaa Subeer walba ku shiraya, tiyoo la qarinayo xisbiga Kulmiye in la dhaawaco, tiyoo la qarinayo in la gowraco Cabdicasiis Maxamed Samaalon inaga geyin. Ceeb bay nagu tahay in maalin walba ay naga dul dhacdo. Xukuumadda Somalilandna maalin horaan u sheegay anigu.
Aadan Cabdi Ciidle wuu mahadsan yahay. Waxaanu leenahay weliye, wixii kugu habboonaa ee aragtidaada waa tidhi, ummaddana waad gaadhsiisay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Odagan yare halkan ka hadlaya imika wuxuu leeyahay waxaana Waqooyi Bari, wuxuu leeyahay Somaliland Maraykan bay wadataa, waxaa googoynaya Soomaaliya waa Maraykan, cadowgeenu noqday, aan doonana dowlad xoog leh, aan soolkeenna Turki, aan soolkeena. Hadda odagaa bal hadda ila dhegeysta, isna meel buu ka hanqadhe.
Reer Waqooyi Bari madaxda joogta iyo maxaa ku dhahday, waxaan leeyahay iyo dowladda federaalkaba, waxa weeye maxaa ku dhahday, xaalad xasaasi ah lagu jiraa. Waxaan maqlaynaa waxa ka socda waxa weeye maxaa ku dhahday Maraykanka gooni goosatadii in maxaa ku dhahday iyo Maraykankii sida loobinku uu socdo baynu dareemaynaa. Waxaynu arkaynaa in maxaa ku dhahday maaragtay magaranaysaa qayb oo xukun ay socoto oo ummadda Soomaaliyeed Maraykankii siyaasaddii maxaa ku dhahday midnimada ummadda Soomaaliyeed uu sheegin jiray inuu ka baxay baynu arkaynaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaad gunjiga dhiisha iskaga dhigtaan reer Waqooyi Bari. Waxaa loo baahan yahay in si degdega loo keeno waxa weeye buur lagu tiirsan karo wa dowladdii Turkiga in la keeno baa loo baahan yahay, badda cas lagu soo xidho, in maxaa ku dhaha Laasqoray si degdega loo keeno baa loo
Odagaar waxaan leeyahay, adeero, iska naso, tusbax intaad iska qaato masaajidkaaga iska gal. Tan cid Turkina ma iman karo, Talyaanna ma iman karo, cidaanu anagu doonaa unbaa timaada, cidda Somaliland wadataa unbaa timaada, ciddaanu raalli ka nahu unbaa timaada. Turkiganaad sheegaysana wataa Xamar eedaamaysa, habeen walba qaraxu ka dhacayuu taagan ye. Waxaa ka qabta kiniisadaabuu ka furay. Adeere, ma kiniisadaad doonaysaa? Xamar buu kiniisada ka furay Turkigu, inaad ogtihiin kale mooyaane. Markaa kiniisada haddaad doonaysana, orad Xamar iska tugo, ku tuko.
Tan laakiin Sool baa la yidhaha iyo Sanaag. Waqooyi Bari, Waqooyi Bari, waxa Waqooyi Bari la yidhahda ma jiraan, waa Somaliland. Haddii Ilaha idhaahdo dowladdaadi way ku imanaysaa. Anigoo ku dhashay Burco markaad iga cararayso, anigoo Boorama ku dhashay markaad iga cararayso, anigoo ku dhashay baan ku yidhi Ceergaba markaad iga cararayso, ee aad u yeedhanayso ninka lixda qaaradood kaa xigto, Turki, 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 yacni catat albilaad yanig taysal qariib ha noqonin. Waxaas waa ceeb weeyaan. Waxa weeyaan adeero, kii kula dhashay, abtiga ku ahaa, in adeerka ku ahaa, ehelkaa ahaa ee aabbahaa dhalay iyo kii abtigaa dhalay ayaad dhex taagantay. Kii aabbahaa dhalay waa Puntland oo xaggaasuu kaa xigaa. Kii abtiga ku ahaa ee kula dhashay ee kula nolosha ahaa ee kula Somalilanderka ahaa ee kula xagganu kaa xigaa. Turkiyay, Turkiyay, Turki, Turki muxuu kugu falayaa markaad labadaadii garab ka cararayso? Turki muxuu kugu falayaa adiga markaa? War caqligu ha shaqeeyo. Waxaan doonaya in iskaga soo gebagabeeyo dadka Somaliland. Waxaan leeyahay midnimada muujiya, midnimo, wada jir, si wax wada arka, dhinacu wada jeeda. Xaaladda waddanku marba uu wajahayo la socda dhaqdhaqaaqyada waddanka. Waa wax dantiina, wax aniga dantayda ama wax qof kale dantiisaana maaha. Dantiinu waa ina mid noqotaan, dantiinu waa ina ka hadhaan googaalaysiga. Waxaa dantiinu tahay inaydaan iscaayin, waxaa dantiinu tahay inaydaan reernimo isugu jawaabin. Waxay danti war waxa dadka kala fogeeyay ilaa dumarka iyo carruuraha gaadha waa rag waaweyn oo isu jawaabaya. Ka daaya, Ilaah baan idinku dhaariyey. In badan baynu waxaa kusoo jirray, ka hadha, dhinacnaha loo wada jeedo. Dadku waa mid qura, dalku waa mid qura. Insha Allah Somaliland guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.